Magaalada Hargeysa waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey, gaar ahaan garoonka Cigaal International ee magaalada Hargeysa, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye oo kasoo laabtay safar caafimaad oo ugu maqnaa dalka dibaddiisa. Madax dhaqameed kala duwan oo ka tirsan madax dhaqameedka Somaliland, aqoon-yahan, xildhibaan iyo bulsho aad u tiro badan ayaa suldaanka si weyn ugu soo dhoweysay magaalada Hargeysa. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay madax dhaqameedkii waxgaradkii kala duwanaa ee suldaanka soo dhoweeyey.
Dalkaagii ku soo dhowow suldaan, caasimaddaadii ku soo dhowow, dalkii Somaliland oo nabada ku soo dhowow. Waxaannu ku leenahay soo dhowow. Shacbigan faraha badan leh ee qiimaha badan ee ay maanta soo dhowaynaya suldaankana waa u mahadnaqaynaa. Shacbiga faraha badan leh ee suldaankii nabadda, suldaankii kalgacalka, suldaankii nabadaynta, suldaankii midnimada Somaliland ayaynu soo dhowaynaynaa.
Maanta halkaa airportka Hargeysa waxaan ku soo dhoweynaynaa Suldaan Xasan Cabdilaahi Cabdiraxmaan oo dalka dibaddiisa xaalad caafimaad ugu maqnaa. Ilaahay waa inoo keenay isagoo caafimaad qaba. Waxaan leenahay dalkaaga iyo dadkaagii nabadgelyada ha la ilaashado, qaranka la garab istaago. Dhammaantiina waxaan leeyahay sida ugu dhaqsaa badan in dadku ay mar walba nabadda uga wada shaqeeyaan.
Qayb galay soo dhoweynta suldaanka, aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaan dumarka, dhallinyarta, bahda saxaafadda, salaadiinta iyo cuqaasha, waad mahadsantihiin. Dadweynaha ka soo qayb galay soo dhoweynta suldaanka, aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Maanta waxaannu halkan u nimid soo dhoweynta suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan, oo soo dhoweyn ballaaran reer Somaliland ay ugu sameeyeen airportka Hargeysa. Waxaannu leenahay cid kastoo soo dhoweysay, golaha salaadiinta, wasiirrada, madax dhaqmeedka kale, dhallinyarada, haweenka, bahda saxaafadda, cid kasta oo ka qayb qaadatay soo dhoweynta suldaanka, waxaanu leenahay hambalyo, waad mahadsantihiin.
Nabadda, suldaankii midnimada dadka, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye, oo muddo safar nagaga maqnaa, caafimaadna u baxay, inoo soo noqday isagoo caafimaad qaba. Waxaynu ku soo dhowaynaynaa qalbi furan. Mujtamacu aad bay u mahadsan yihiin, aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa ka muuqatay.
Suldaan saaxiib, waa ku soo dhowaynaynaa xoog iyo laxaad, mar iyo laba iyo saddex. Noo soo dhowoow. Tolka kuu yimidna waxaanu leenahay aad baa u mahadsan tihiin, kathar alif alif khayr.
Waxaanu maanta soo dhoweynaynaa Suldaan Xasan oo suldaankii guud ee Habarawala. Waxa weeyaan caafimaad buu ku maqnaa, dawaynu u ducaynaa, waxaanu ilahay caafimaad dhulkaagii ha kugu keeno, soo noqosho wanaagsan.
Intaasi kadib Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi ayaa isaguna halkaasi fariin kooban ka diray.
Ugu horrayn Ilaahay baa mahadle, Ilaaha ummad islaamay naga dhigay baa mahadle. Marka labaad waxaa mahad weyn aan maanta u soo jeedinayaa oo qalbigayga ka soo go'ay oo kaliya laaba dhammaanba saddexda gole qaran ee maanta halkan ku dhan, saddexda xisbi qaran madaxdooda, shacbi weynaha maanta aan la iska maqli karayn ee aad mooddo maalmihii qaaliga ahaa ee 18-ka May oo kale aad mooddo, jacaylka ay ii muujiyeen baan u mahadnaqayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Somaliland Allah inoo barakeeyo. Somaliland Allah, Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato. Jamhuuriyadda barakaysan Allah inoo barakeeyo. Dhammaantiin waan idiin ducaynaya. Aniga maanta waxay mahadnaq waxaan haynima yaallo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.